Dib baa loo soo xidhayaa, dib buu haddana u baxsanaya, haddana loo dilaya mar kale. Shan goor halkii qof ah yaa shan goor waxaa lasoo qorayaa warbixin ah inuu dhintay, baxsaday, dhintay, baxsaday.
Waxaasay macquul uga tahay meesha?
Ya.
Soo dowladnimo
Dee meesha waa waxa ka jira weeye. Cid baxsata iyo cid dhimata midna Cidna meesha ma jirto.
Dee muxuu saa ugu caddayn waaye?
Waa smart wey ra-iisul wasaaruhu, ma rabo inuu ku caddeeyo.
Hay, waa u barbardhigay.
Soo uu garab dhigay. Waa isfahmaynaa buu yidhi, way hoto. Baa caqli kale la imaada. Ilaa maalinkii uu ereygaa yidhi, warbixin dambe oo waxbaa dhintay iyo waxbaa baxsaday looma soo gudbin.
Farfar baa usoo noolaanayna waa dilayii.
Haa. Wayana waa run.
Say run u tahay.
Dadka bani aadamka ah eeg, qofka bani aadamka ah markuu kooma galo ama ay wax ku dhacaan, hal mara iskama istaaga dee.
Dee koomadaad ka hadli maxaa? Waxaa dal iyo dad Soomaaliyeed baa laga hadlayaa.
Dee haa, dalka dhan baa kooma ku jiray, soo maha? Dadku tartiib tartiib waxay usoo fahmayaan, tartiib tartiib ayaa dib loogu soo noqonayaa. Maalinba far baa la qaadaya, maalinba tallaaba la qaadaya, kolba marka dambe ayaa qofku, yacni qofku hadduu kaba soo qaadba waasho.
Xabeeb baa loo geyn.
Maya, oo inta qur-aan lagu akriyo si fiican loo dabiibo, miyirkiisu ma soo wada noqdo mar. Waqti dheer bay qaadataa. Tii ugu darreed hadduu dhigay, ha, tii ugu waalayd waa tii uu meesha ka sheegay, soo ma ahayn?
Ruuxdaa kusoo afuufayna.
Ha, tartiib tartiib baan usoo noolaanayna, ruuxdan kusoo afuufayna, soo ma ahayn? Waa runtii, dad baa laakiin siyaabo kala duwan.
Wuuba Gaaloobay dad qaar leeyihiin.
Ha. Diintii buu ka baxay, waa gaaloobay. Ra-iisul wasaaruhu hadalkan marka uu leeyahay iskama dhihin hadalka. Hadalka ra-iisul wasaaruhu iskama dhihin. Xataa haddii meesha isagoo taagan uu ku soo dhacay, xigmad, taariikh iyo tusaale cad buu dul dhigay. Ee inta iska soo istaagay ma dhihin dadkii baan neefta ku afuufaynaa oo baan leenahay hadda oo kaca aruura yaan leenahay, ma dhihin.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegay dhowaan ee wadanka Maraykanka oo uu kaga qayb galay shirkii Qaramada Midoobey ee ka dhacay magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu yimid gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, halkaasi oo uu kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, oo shir ballaaran oo halkaasi ka dhacay ayuu ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey. Dabcan waxa uuna ka jeediyey khudbad aada u dheereyd oo hal saac muddo ku dhow soconaysay. Waxyaabihii uu ka hadlay hadalhayn ayay qaarkood dhaliyeen. Horeyna waxaa u jiray hadallo kala duwan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu horey u sheegay oo markaasi toddobaado dhan iyaga laftooda la falanqeynayay baraha bulshada marka la eego. Bal waxaynu eegi doonaa hadalladan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madalaha kala duwan ka sheegay, qaarkoodna ay isshabahaan ama ay isu dhow yihiin, iyo danta markaasi uu ka leeyahay ama xigmadda ku jirta ayaynu eegi doonaa. Dad badan ayaa laga yaabaa inay ku dhaliilaan, kuwo kalena waxaa laga yaabaa inay ku taageersan yihiin oo ay u arkaan dhinaca isagu uu ka taagan yahay ay ka taagan yihiin. Bal khudbadahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaac Gala. Jaac, soo dhow.
Maasha Allah.
Way adi ruuxdii waa kugu afan daawane.
Waa lasku wada afuufayaa, ruuxdii baa dib igu soo noqotay.
Ruuxda kugu soo noqotay. Way, bal hadda waxaad ka warantaa ra-iisul wasaare Xamse, intayna bal horta hadalladiisa u galin, soo dhaweyntii Minneapolis loogu sameeyey iyo bulshada Soomaaliyeed sida ay usoo dhaweeyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Aar, waxaan filayaa markii koowaad ee uu tegey tan iyo intii xilka loo magacaabay cariga Maraykanka, uuna ka qayb galay shirkii dee loo dhannaa ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybo ka mid a dalka Maraykanka ayaa uu la kulmay, gaar ahaan gobolka Minnesota. Marka si dhaba loo fiiriyo, dee dalka Soomaaliya madax badan baa soo martay.
Oo maxaan ku dhahay to yacni xilal kala duwan hayay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, yani hagu muhiimsadaane, hagu muhiimsanaadaane. Waxaan is leeyahay Xamse Cabdi Aar waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ama mas'uulkii Soomaaliyeed ee shacbiyadda iyo taageeradii ugu badnayd abid hela, yani qaabkii loo soo dhoweeyey iyo sida maaragtay Bulshadii meesha isugu timid iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed yacni u muujiyeen dareenkooda taageeranimo.
Bulshada isugu timid meesha.
Waa ka laandheereeyey meesha odaygu oo ku laandheereeyey.
Hay.
Laandheeranimo yuu sheegtay. Marka shacabkii Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay dee kolley danta ay u yimaadeen iyo duruufta ay u yimaadeen waa inay isaga xiiseynayeen unbay ahayd oo ay doonayeen haa inay la kulmaan.
Ay la
Hadda dee wax kaloo hadda aan dhihi karno ma ay jiraan. Runtiina waa yani taariikh hadda isaga ilaa iyo hadda waa record isagu uu gaaray ama maaragtay to taariikh isaga ku suntan weeye, soo dhaweyntiisii iyo bulshadii meesha isugu timid iyo sidii shacabkii Soomaaliyeed ee joogay gobolku ay ugu soo hagarbaxeen iyo kulamadii kala gaargaarka ahaa ee ra'iisul wasaaruhu qeybaha kala duwan ee jaaliyadda uu la yeeshay oo nooc walba yacni ra'iisul wasaare dareemaya bulshadiisa yacni inuu yahay oo maxaan ku dhahay to og xilka iyo mas'uuliyadda uu hayo inuu iyaga u hayo oo dadkani ay maaragtay to yihiin Ha ay yihiin ayuu muujiyey.
Dadkii uu xilka u hayay.
Yani qayb kasta oo ka mid a bulshada ama jaaliyadda ku dhaqnayd Aagaasi waa ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha.
Maraykanka. Gaargaar iyo
Si guud iyo si gaargaaraba, culimadii buu la kulmay, ganacsatadii buu la kulmay, odayaashii dhaqankuu la kulmay, Siyaasiyiintii buu la kulmay, xataa fanaaniintii buu la kulmay.
Siyaasiyiintii.
Marka yacni waa dareen wanaagsan iyo in bulshadan iyagu ay leeyihiin dowladnimada loona adeegaya iyaga, ayna waajib tahay yacni madaxdu inay muujiyaan inay yihiin adeegayaal ee inaysan ahayn iyagu maaragtay milkiilayaal ama loo adeegayaal aysan ahayn ayuu muujiyey. Marka taasna waxaan leenahay dee waa ku dayasho wanaagsan.
Dareen Wanaagsan bay. Bal khudbaddu shir ka jeediyey waa usoo noqon doonaa. Khudbaddii uu Qaramada Midoobay ka jeediyey ra'iisul wasaare waxaa la yidhi Sidii loo lahaa Ingiriis buu ku khudbadaynoo dhowaadna waa waxbaa laga dhexeli doonaa.
Af Carabi buu ku khudbeeyey.
Af Carabi buu u geliyey nimanka, af Carabiga Soomaalida aad uma taqaana. Marka war.
De kolley ummadda marka aad fiiriso waxa weeyaan waxa aysan ogeyn bay inta badan ka hadlaan Soomaalidu oo ay maaragtay to lafa guraan. Qofku suu isagu doonayey hadduu waayo wuxuu rabo ku hadlaa, waxay doonaanba ha ahaadaane.
Aad iyo aad.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar wuxuu ku hadlay afka Carabiga, soo ma ahayn? Afka Carabiga uu ku hadlay wuxuu qayb ka waa luqadda labaad ee lagaga hadlo yani Qaramada Midoobay. Lix luuqadood baa lagaga hadlaa sideedaba golaha ammaanka ama Qaramada Midoobay. Lix luuqadood baa sharci.
War Ingiriis baa lagaga hadlaa.
Maya, lix luuqadood baa sharciya in lagaga hadlo, lix luuqadood. Ingiriiska kow ah, Carabiga laba ah, maxaa saddex ah luuqadda la yidhahdo Faransiiska, waxaa ku jira Raashiyaanka ama luuqadda Ruushka, waxaa ku jirta Isbaanishka.
Marka Carabigu sharci bay ka tahay in lagaga hadlo.
Waa sharci weyn, waa caadi. Lixda luuqadood ee lagaga hadlo wey, waa luuqadda labaad weliba. Oka.
Marka Dadka qaar waxay leeyihiin
Chineska. Chineska isna waa lagaga hadlaa. Maxaan ku yidhi? Luuqadda Shiinaha, tan Isbaanolka, tan Isbaanolka, tan maxaan ku yidhaha Faransiiska, maya, Faransiiska Japan kuma jire, Faransiiska iyo Ruushka, Carabiga iyo Ingiriiska, lixda luuqadood baa lagaga hadlaa Qaramada Midoobay sharciyan.
Faransiiska iyo Carabiga. Japanese. Waayahay, Soomaalidu waxay
Marka mid ka mida oo tii ugu muhiimsanayd ee labaada ayuunbuu kaga hadlay.
Soomaalidu waxay yidhaheen Ra'iisul Wasaare Xamse haddaadan Ingiriis ku hadlaynin maxaad Soomaali ama aad ugu hadli weydaa amaad meesha ka doontay?
Maxaa ka doontay meesha? Dee Soomaaliga lama ogola, Ingiriiskana wuu yaqaanaaye. Dee waa sheekh, soo mooged Xamsi?
Ya.
Waa sheekh wey.
Hay, marka culimada baratay miyaa?
Culimada haa, inuu ku hadlo luqadana uu door bida isagu isagaa dee leh ikhtiyaarkeeda. Waana sax haddaan la ogolayn. Eg, Shiinuhu markay tagaan luqadooda ku hadlaa, adigu fahan ama ha fahmin.
Luqadooday ku hadlayaan. Meesha laga ogol yahay.
Luqadooda ku hadlaa. Ha, meesha waa sharci. Soomaalia garan. Isbaanishka sidoo kale.
Faransiisku.
Faransiiska sidoo kale, adiga fahan ama ha fahmin.
Laakiin Soomaali lagagama ogola.
Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa waxaas waa yar yar wey, Jarmalka iyo Jabaanka iyo Sawaaxiliga iyo waxyaalaha lagagama hadlo.
Sawaaxiliga.
Lixdaa luuqadood baa lagaga hadlaa Qaramada Midoobay oo sharci ah Wakaasaa.
Haye. Carabigii marka u geliyey.
Carabigii buu u geliyey.
Haye.
Waana sax, laakiin Soomaalidu dee bahashan oo af Ingiriis un lagaga hadlay arkeen. Teeda kale ma aha inuuna aqoonin Ingiriiska, nina kagama horeeyo Ingiriiska wakaa.
Haye.
Tii hore xoogaa Xasan Sheekh Xasan Sheekh baa hadda kahor ku fashilmay, moogtahay, af Carabiga.
Laakiin carabigu kasii yaqaana. Waagii jaamacadda Carabta tegey.
Haa, meelaha uu tegey.
Haye.
Tiibuu marka maaragtay tiibuu ka maydhayay madaxweynaha oo saas u geliyay af Carabiga.
Haye. Si fiican buu uga hadlay.
Haa, oka.
Waayahay, aan kasoo gudubna marka khudbaddan uu ka jeediyey Minneapolis. Ra-iisul wasaaruhu waxyaaba dhaqan u ah baa jiro waayadii dambe siyaasadda khudbadaha uu jeediyo, maruu yidhahdo meyd baa baxsaday iyo maruu yidhahdo sida biniaadanimada aan u noolaanay iyo maruu yidhaahdo lug iyo gacan baa soo noolaanaysa iyo hadda ugu dambeysay uu yidhi ruuxdan dadku afuufayna. Maxay yihiin xikmadda ku jirta hadalladan?
Horta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar waxaa weeye runtii marka si dhaba loo fiirinayo waa aqoon-yahan. Aqoon-yahanimadiina wuxuu ku darsaday smartnimo ama maaragtay caaqilnimo iyo ha fahanka dadka uu mas-uulka u yahay oo uu si weyn u fahansan yahay.
Haye, balaaqo.
Yacni ra-iisul wasaareyaashii kale inuu wax dheer yahay ama ka fiican yahay ma aha, laakiin waxa keenaya fahanka bulshadan inuu fahmo oo kolba wax uu ku hadlo dadka la yaab ku abuura, haddana maaragtay waaqici ah, waxa keenaya waa joogitaankiisii dalka uu dalka joogay oo uu si dhab ah yacni ula socdo bulshadan nolosheeda. Ereyada yacni ugu horreeyey ee la yaabka badan keenay baa waxay ahayd yacni sida bani aadamka aan u noolaano waa inaan waxaa la gaadhay ama la joogaa xilligii aynu sida bani aadamka u noolaan lahayn marka uu leeyahay.
Soo bini aadam ma nihin oo sidiisu ma nool?
Dee maya. Maya, ma nihin bini aadan qaab leh. Sida bini aadamka u nool yahay uma noolin Soomaalidu.
Bini aadam qaab lama dhahay, siduu u nool yahay ma u noolaa mise uma nool?
Soomaaliya marka hadda aad fiiriso sharciga iyo nidaamka ka jira iyo qaabka ay wax u wado ama qaabka loo wada nool yahay, waa jungallow baa ka jira. Sharciga nidaamka duurjoogtaa ka shaqeeya Soomaaliya, sida loo kala xoog badan yahay laysu dilaa, sida loo kala xoog badan yahay loo kala maaragtay to Laysu dhacaa, laysugu istaagaa.
Laysu dhacaa. Marka sida bini aadamnimada uma nool.
Uma noola Soomaalidu. De waxay ku nooshahay qoriga caaradiisa. Qoriga caaradiisa laysku dilayaa. Sida xayawaankiibaa marka qof aan garanaynin qofkan wuxuu ku dilaya xaba isaga dhufanaya. Somaa garan? Askari dowladeed oo dirays qaba oo loo diray inuu amniga sugo, soo ma ahayn wixii Xamarweyne ugu dilay muwaadin Soomaaliyeed xaba sigaara?
Xaba sigaar haa, de u xaraaraysnaa.
Ya.
U xaraaraysnaa.
Bani aadamnimada marka maqaab bani aadan baa marka yaa loo nooliyay. Hadda ka hor baa Tarsan yaa waxaa laga dhigay duqa magaalada Muqdisho. Waagii horena dadkii wuxuu ahaa aad ugu kacsanaa Cabdullaahi Yuusuf, moogta. Isagii ha isagii Allah u naxariisto Engineer Yariisow iyo group ay ku jiraan.
Yaa jafay odayga.
Yaa Cabdullaahi Yuusuf markii uu madaxweynaha ahaa yaa waxay samaysteen yacni qaab dhismeed bulsho oo HAG la yidhaahdo. Hawiye Action Group.
Ya.
Hawiye Action Group yay sameeyeen. Mudaharaad bay wadi jireen oo dee tii Muqdishona waa tii dagaalku ka socday, moogta. Cabdullahi Yuusuf markii meeshii laga wareejiyey ee Sheekh Shariif uu noqday madaxweynaha, waxaa lagu abaalmariyey Tarsan duqa magaalada Muqdisho, maadaama uu aada uga qayli jiray Ingiriiska iyo meelaha. Okay, Tarsan wuxuu ku doodi jiray oo mar walba uu dhihi jiray dadkii baa la laynayaa, dadkii baa la xasuuqayaa, balaayaa dhacday, waa la qabsaday Muqdisho, waa sidan, waa kan. Uu markuu meeshii yimid ee 2 bilood uu joogay, hadalkii uu ku hadlay wuxuu ahaa: meeshan dugaag baa ku nool, Muqdisho dugaag baa ku nool buu yidhi. Waa in Dad kuma noola buu yidhi.
Dad kuma nool.
Waa in dadkan in dib loogu soo celiyo nidaamkii bani aadamnimadana waxay qaadanaysaa buu yidhi muddo aad u dheer. Dadka marka kow ciddiyihii baa ku baxay. Qofka kusoo dhawaatay wuxuu yidhi waa ku xaganayaa. Yacni ciddiyahaasina ma aha ciddiyo xagasho ah, waa ciddiyo qofka maya feedhahaba soo bixinaya. Dadkii san bay yeesheen buu yidhi. Dhogor bay yeesheen buu yidhi. Tii maxaan ku idhaahdaa to Kashiitadoo kale ah.
Daanyeerka.
Bahashii maxay magaca lahayd, biirta bahashan la yidhahdo maxay ahayd? Madax kuti.
Madax ku tida.
Yay yeesheen buu yidhi. Inta ama ciddiyaha laga gurayo ama dhogorta laga xiraya waxay qaadanaysaa buu yidhi sanawaad, sababtoo ah buu yidhi dadkani heerkii bani aadamnimada intaasoo
Yaa ka gudbeen.
Haa, oo xad bay gudbeen buu yidhi.
Soomaadan garan.
Marka tii baa u muuqata.
Yacni qof kasta oo mas-uul ahoo Soomaaliya oo yimaada oo waxaan la falgala, markuu qofku bannaanka joogo inta badan Haa, wax badan kama sheegi karo.
Caadi bay la tahay.
Marka jungle law in laga baxo oo human law loo soo noqdo oo human life caadiya bulshadu ay dib ugu soo noqoto Soomaaliya oo dhan, muddo dheer bay qaadanaysaa. Taasi ayaa marka ra-iisul wasaaraha waxay tustay dadka inuu ku baraarujiyo in maanta habka loo dhaqmayo ee looga nool yahay Soomaaliya waa qofba qofku ka awood badan yahay buu ku istaagaa. Laysuma naxo, laysuma turo. Awoodda iyo xilalka waxaa lagu helaa sida loo kala qoryo badan yahay ama loo kala qaylo badan yahay. Qaylada keliya wax laguma helo. Qayladii aan qori wadan waxba ma helayso. Waa inaad qoob, qaylo iyo qori saddexdaa markaa isku darto ayaa wax helaysaa. Okay, dugaagga ama libaaxa Soomaaliya duurjoogta waxaa la yidhahdaa waa boqorka duurjoogta la yidhahdaa. Asaga libaaxa ah markuu inta kale midba meel kusoo dilo, midba meel uu ku maaragtay to waxyeeleeyo, loo kala cararo, isagiiba seeraha kala xidhanaya.
Libaaxa dhexdiisa.
Dhexdiisii, haa. Meel aag buu istaagaya, halkaas ku kaajiya, halkaas kii kale ee soo gala waa inuu yahay duulaan u soo badheeray Haa, inuu ama dhul furto ama la dilo ayaa dhulka kala furanaya.
inuu la dagaalamo.
Waa libaaxii, boqorka libaaxa ahaa. Soo garan. Nidaamka marka sharci ee duurka ka jira ee la wada maaragtay og yahay ee ku dhisan awoodda ayaa ka jira Soomaaliyana. Taasaa marka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi waa inaan dib ugu soo noqonnaa nidaamkii bani aadamnimo oo aan sida bani aadamka u noolaano oo sharciga iyo nidaamka inagu aynu dhiganay aynu ku soconno oo aynu keenna tabarta daran aynu u turo oo aynu soo qaadno. Sharciga markii ay timaado aynu si cadaalada sharciga ugu kala baxno. Waa ina keenna awoodda leh ama xoogga leh ee wax isbidayaahi aanu ku istaagin sidii xayawaankii ka liita. Ka liitaana waa inuuna u baktiyin gaajo ama tacaddi ay u geysanayaan kuwii xoogaa awoodda lahaa. Sidaa daraaddeed bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa is-ixtiraam, istixgelin iyo in yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi dee ka keenna yar, man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Keenna yar kaan ixtiraamin, waxaan ujeedaa kaan u naxariisanin, keenna weynna aan ixtiraamin, naga mid ma aha. Qaabka bani aadamnimada waa noocaas weeye. Kiibuu marka ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, waana sax buu ahaa. Waxaa kaloo uu yidhi waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, soo ma ahayn?
Haa, mid baa dhintay, waa baxsaday.
Waa waxa ugu macquulsan ee qof Soomaaliya uu sheegi kara wey.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Warbixinno waxaa loo soo gudbinayaa joogto ah, maalinla ah iyo kuwo toddobaadla ah, soo maaha? Warbixinadaasu meelo kala duwan bay ka imaanayaan. Hay-adihii ammaanka warbixinay soo gudbinayaan. Dad baa la xidhxidhayaa, dadka argagixisiya balaaya loo qabanaya. Soomaadan garan. Hal markii joogo shan nin baa derbiga ka booday oo ciidanka axbaday oo waa dhinteen baa la leeyahay.
Hay.
Nimanka inta xoogaa laga qaatay yaa la sii daayey. Warbixintiina maxaa lagu gudbiyey?
Inuu dhintay.
In toddoba qof oo derbiga ka boodaysay ay ciidanku xabadeeyeen oo afarna dhimatay, saddexna ay baxsatay camal. Habeenkii kale haddana sidoo kale labaa derbiga ka boodaysay, labadiiba waa la dhigay.
Meydkooda CID da la keenay.
Haa. Soo agara habeen kale la joogo bishii wixii waa kana maa habeen walba ama labadii habeen ee kaste waxaa uun laleeyahay waxbaa baxsaday oo waa la dilay. Haddana dadkii riboodka lagu soo qoray in la dilay iyagoo baxsanaya suuqay joogaan. Kolkii hore maxay ahayd? Ninkii waa dhintay, soo ma ahayn? Haddana waxaa la yidhi maya, suuqu joogaa, waa nool yahay, waa baxsaday. Dib baa loo soo xidhayaa, dib buu haddana u baxsanaya, haddana loo dilaya mar kale. Shan goor halkii qof ah yaa shan goor waxaa lasoo qorayaa warbixin ah inuu dhintay, baxsaday, dhintay, baxsaday.
Waxaasay macquul uga tahay meesha dowladnimo.
Dee meesha waa waxa ka jira weeye. Soo maada fahmin? Ra-iisul wasaare marka waa yaaba u tagay, wuxuu yidhi
ruuxa kolla baxsan.
Intaasaa lasoo qabtay, waa baxsadeen, haddana waa dhinteen, meydkii baa la keenay, meydkii naftirkiisii baa baxsaday. Meydkii CID da la keenay, ma aqaan goor markay CID du mojariga noqotay. Soo agaran.
Meesha meydadka.
Meydka naftirkiisii baa markii dambe inta istaagay dhaqaaqay.
Oo warbixintii loo soo gudbiyey ra'iisul wasaaraha, wixii loo soo sheegay waa iyo wuxuu ku darsaday xoogaa.
Hay.
Soomaa garan.
Hay.
Wuxuu marka muujiyey waxan ay sheegayaan inaysan macquul ahayn, inuu og yahay isba yuu u muujiyey, yuu u sheegay.
Hay.
Warwaayowta waxan aad sheegaysaan Waa isfahmaynaaye, bal caqli ku dara.
waxba gaba jiro. Waxbaa dhinsaday, waxbaa baxsaday,
Waa baxsaday, waa dhintay. Habeen hal qof baa toddoba goor waxaa lasoo qoraya.
Markii ra'iisul wasaare wuxuu lahaa waxaan suuragal ma aqli ku daray.
Ha, waan fahmaynaa. Dadkan waxbaad ka qaadanaysaan, lacag baad ka qaadanaysaan, waxbaad kala basrinaysaan. Annagina qofkii waa baxsaday, waa la toogtay isagoo derbiga ka dhacaya, yaa saddex dhabarka lagaga dhuftay, waa soo dhacay baad tidhaahdeen. Maalinkii dambena suuqa Bakaaruhu ba ka adeeganaya, dib baa loo soo xidhaya, haddana habeen kalu dhacaya.
Hay.
Somaa garan.
Hay.
Marka tan waa isla fahanee, qorshe kale keena.
Hay.
Cid baxsata iyo cid dhimata midna Cidna meesha ma jirto.
Dee muxuu saa ugu caddayn waayey marka?
Waa smart wey ra'iisul wasaaruhu, ma rabo inuu ku caddeeyo.
Hay. Waa barbardhigay.
Soo ha uu garab dhigay.
Hay.
Waa isfahmaynaa buu yidhi, way Baa caqli kale la imaada.
Hay. Hay.
Ilaa maalinkii uu ereygaa yidhi, warbixin dambe oo waxbaa dhintay iyo waxbaa baxsaday looma soo gudbin.
Hay. Waa lagala xishooday.
Waa lagala xishooday, ha.
Hay.
Somaa garan.
Hay. Farfar baa usoo noolaanayna waa dilay.
Ha.
Hay.
Wayana waa run.
Sayr ugu daa.
Dadka bani aadamka ah eeg, qofka bani aadamka ah markuu kooma galo ama ay wax ku dhacaan, hal mara iskama istaaga dee.
Dee koomadaad ka hadli maxay, waxaa dal iyo dad Soomaaliyeed baa laga hadlayaa.
Dee ha, dalka dhan baa kooma ku jiray, soo maha? Dadku tartiib tartiib waxay usoo fahmayaan, tartiib tartiib ayaa dib loogu soo noqonayaa. Maalinba far baa la qaadaya, maalinba tallaaba la qaadaya, kolba marka dambe ayaa qofku, yacni qofku hadduu kaba soo qaadba waasho,
Xabeeb baa loo geyn.
Maya, oo inta qur-aan lagu akhriyo si fiican loo dabiibo, miyirkiisu ma soo wada noqdo mar.
Hay.
Waqti dheer bay qaadataa.
Hay.
Si lamida dal burburay oo soo kabanayana waa sidii oo kale.
Hay.
Tartiib tartiib buu usoo noolaanaya, maalinba meel baa, maalinba wax yar baa soo baxaya.
Hay.
Ciidankiibaa xoogaa nidaam yeelanaya, blackiibaa xoogaa dib isu maaragtay abaabulaya.
Bini aadamnimadii baa lagu soo noqonaya.
Haa, xoogaa waxbarashadii, macallimiintii waxyaalaha badan qaadan jiray baa xoogaa waxxiirin.
Hay.
Tartiib tartiib institutionkii dowladda ayaa tartiib tartiib usoo koraya.
Hay.
Taana waa halkaas u jeedaa oo yacni waa soo noolaanaynaa. Dee dal dhan oo daaqada ka baxay oo dunida oo dhan ba hadda Qaramada Midoobay kusoo noqday oo dib u bilaabay hadda inuu, maxaan ku dhahay, majlisyadii caalamiga ah kasoo muuqdo weeyaan dalku.
Hay.
Ma aha dal yacni shaqaynaya nidaamkiisi dawliga aha ma aha.
Hay.
Waa dal lagu kala dhaqaaqay, nin walba uu in qaatay, xaafadiba ay goob oodatay oo halkeeda ay joogtay yay ahaayeen.
Hay.
Tartiib tartiib baa marka loo soo kabanaya.
Hay.
Wakaasa taasna saas ugala jeeday.
Waayahay. Xalay habeen hore
Tii ugu dambe, tii ugu darreed hadduu dhigay, ha, tii ugu waalayd waa tii uu meesha ka sheegay, soo ma ahayn?
Ruuxda ku soo afuufayna.
Ha, tartiib tartiib baan usoo noolaanayna, ruuxdan kusoo afuufayna, soo ma ahayn?
Ha.
Waa runtii, dad baa laakiin siyaabo kala duwan.
Wuuba gaaloobay dad qaar leeyihiin.
Ha.
Hay.
Yiri diintii buu ka baxay, waa gaaloobay. Ra'iisul wasaaruhu hadalkan marka uu leeyahay iskama dhihin hadalka. Hadalka ra'iisul wasaaruhu iskama dhihin. Xataa haddii meesha isagoo taagan uu ku soo dhacay, xigmad, taariikh iyo tusaale cad buu dul dhigay.
Hay.
Ee inta iska soo istaagay ma dhihin dadkii baan neefta ku afuufaynaa oo baan leenahay hadda oo kaca aruura yaan leenahay, ma dhihin. Xigmad buu ku daray, taariikh iyo tusaale wadato.
Hay. Hay.
Tusaaluu soo qaato, wuxuu yidhi maanta buu yidhi koox khawaarijaa dalka ka jirta buu yidhi.
Hay.
Khawaarijtan dalka ka jirta dadkii way usoo hanjabayaan buu, qofkii usoo hanjabayaan buu, qofkii ay usoo hanjabayaan siday ugu soo hanjabayaan buu u dilayaan.
Hay.
Haddana ku kale usoo hanjabayaan isna waa dilayaan.
Hay.
Waa ka dhabaynayaan marka.
Hay.
Waxay soo dhahaan qofka markay wax ku soo dhahaan way ka dhabaynayaan.
Hay.
Qaraxyadii iyo balaayadii kale iyo wixii ay samaynayeenna Waa garab socdaan.
Waa garab socdaan. Hay.
Qof qof bay dadka marka ugu soo hanjabayaan, wayna ka dhabaynayaan.
Hay. Hay.
Dadkii marka waa farkanaxay, waa isdhiibtay bulshadii.
Hay. Hay.
Bulshadii way isdhiibtay.
Hay.
Bulshadii soo isma dhiibin. Ilaa qofku muxuu og yahay? Hebeloo loo soo hanjabay oo la dilay, ku kaloo loo soo hanjabay oo la dilay, mid kaloo madaxa la qaaday, sargaal maxaan ku idhahdaa meel hebla isna koombada la fujiyey. Waxaasoo dhan baa u muuqa, soo maaha? Dadkii totally way isdhiibeen. Marka say U ahaayeen waa isdhiibeen dadkii. Waxaa dhacaysa buu yidhi marka nin ganacsada ah oo nin weyna oo odaya oo mas-uul ah oo maxaanku idhahdaa Ilaahay un xaalkiisa ogyahay yaa wiil yaro Jilib teleefon uga soo diri buu yidhi. May maqlaysaa? Haa. Soo hebel ma aha? Haa. Berri subax saacadda markay tahay 3 saac oo subaxnimo waxaa lagaa rabaa xafiiska tabarucaadka ee magaalada Jilib. Qofku xaguu joogaa? Ilaahu muu hadduu rabo muu joogo, maxaanku idhaahdaa to Ceelbuur. Markuu ugu bato wuxuu ku calaacali, war haddee jidkiibaa xun oo waa sidan oo waa kan eh, maya, adiga soo baxa, kolba meeshaad soo maraysana nala soo socodsii. Saacaddaasuu dhaqaaqay, xataa reerkiisii waa baxay ku dhihi mahayo. Jidkaasuu sii marayaa, waa 400 iyo maxaan ku idhahdaa siyaado kilomitir Jilib iyo meesha la yidhaahda Muqdisho. Ilaa tusaale ahaanba ka soo qaad qofkii Muqdisho joogay, laba habeen saddex habeen buu sii dhexayaa, habeen walba meeshuu joogo wuu sii sheegayaa oo haddana halkaasaan joogaa, haddana halka markaasaa leeyahay iska xaadiri xafiiska halka meel heblo noogu yaalla ama maxaan ku idhaha halkaas qolada joogta ma idin soo gaaray ninkaas, ma haysaan?
Waa la sii
Haa, waa run, wuu soo socdaa, haye soo soco. Gaari kala jiidan buu wataa, soo socdo Jilib buu tegayaa, xafiiskii tabarucaadku tegayaa. Waxaa leeyahay haye $50,000 halka bixi. Warqad baa loo qorayaa, maxaan ku bixinayaa xitaa ma dhahayo.
Hor ka shubay.
Haa, wuu bixinaya, wuu iska tegaya. Dadkoo dhan marka waxay wada sugayaan hebel waa loo yeeray baa layidhi, talow maxaa markuu meesha tago warbixin buu geynayaa dadkii marka nimankan Haa, nimankan waa ka cabsadeen.
Waxaa laga shubo.
Cabsidii waxay gaadhay heerkii ugu xumaa oo gebi ahaanba way dhinteen. Marka dadkii dareen ahaan iyo damiir ahaan bay u dhinteen cabsi daraaddeed. Waxay Al-Shabaab u qaateen malakumowd wax dila. Ila hebel baa loo soo hanjabay, waa la dilay, soo maaha? Ku kale loo soo hanjabay, waa la dilay, soo maaha? Malakumowdkii wax dilayay bay u qaateen oo qof walba naftiisa, badbaadada naftiisa ayuu marka ka shaqaynayaa.
Naftooda
Naftiisa badbaadadeedii waxa ay la gashay inuu dadnimo ahaan ama damiir ahaan iyo niyad ahaanba inuu u dhinto oo uu aamino cid aan iyaga ahayn oo dili karaba inaanay jirin, oo hantidiisa waxa uu ku bixinaya xitaa uusan ka hadli karin. Ra-iisul wasaaruhu marka tusaale taasuu usoo qaatay oo dadkii inay damiir ahaan u dhinteen oo ay niyad ahaan u dhinteen ayuu muujiyey. Taariikh buu soo qaatay. Tataarkii buu yidhi, dadkii Mangooliyaanka la dhihi jiray oo iyagii adduunka ku soo yaacay oo iyagii dadka leynayay, gaar ahaan muslimiinta. Wuxuu yidhi intaas oo bulsho muslima Baqdaad buu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi laba gabdhood ama gabarta taaraha soo kici buu yidhi. Markaas muslimiintii intay yaa la faylin buu yidhi, waa dad suuqooda marahayay, fayla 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 unbaa la dhihi, fayl unbaaba la geli buu yidhi. Madaxa hoos u laalaadiya, madaxaasaa la wada dhihi, sidaa ahaada, gabadhi intaan seefta soo qaadanaya idin laynayo. In la dilayo way og yihiin. Gabadhii way tegaysaa, way sii sugayaan buu, way sii sugayaan. Naagtii oo seeftii wadataa imaanaysa, soo maaha? Jaf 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 jaf, madaxyaday ka guraysaa. Nin dhaqaaqahaya ma jiro. Mid walba midka kale dhiiggiisii unbaa sii maraya, mid walba midka kale dhiiggiisii unbaa sii maraya, dhiigyadii unbaa isku darmaya halkaa qulqulaha.
Afuufkana xee ka yimid marka soo
Soomaaliya waa kuu soo wadaaye. Dadkaas muslimiinta ah ee sidaa ay Tataarku u gelayaan awood la'aan ma hayso, laakiin way dhinteen. Soomaalida ninkan looga yeer, wiilka yaru Jilib uga yeedhayo, odaygan ganacsada 80 jirka ee dhiigkarka iyo maxaan ku idhahdaa xaarburka iyo balaayada badan qaba ee intaa jidka uu usii dulqaadanayo sii socda, yacni niyad ahaan buu isna u dhintay. Jir ahaan dadkii noo waa nool yihiin, waa soconayaan, waa hadlayaan, waxbay cunayaan, laakiin niyad ahaan bay u dhinteen. Inay wax iska celin karaan ama wax diidi karaan ama wax uun ay dhihi karaan ama xitaa fekerba ay la imaan karaan war lacagta naga dhima ah, ma laha dareenkaas iyo dadnimadaasoo way ka dhinteen.
Ma aaminsan.
Soomaalia garan? Waxaa weeye marka waa tusaale iyo taariikh waxa weeyaan Cajiiba oo cad weey.
Cajiiba. Marka waa in dadkii inay nool yihiin loo sheego.
Xigmad buu marka soo qaatay oo uu iyadana bulshada tusay. Yacni gobolka Hiiraan buu yidhi bulshadii baa isku tasatay, way kacday, waxay tuseen in lala dagaalami karo, welibana laga adkaan karo.
Reer Hiiraan.
Haa, iyo dadkii suseen buu yidhi. Annagoo marka tii adeegsanayna halkaasaa waxaan ka bilownay buu yidhi marka dadkii inaan inaan ruuxda ku afuufno oo dhan war waa dagaalami kara, weli waad nooshihiin.
ruuxda ku soo Hay.
Weli waad nooshihiine. Maxaan ku idhahdaa, isnooleeya oo dib nafta isugu soo celiya.
Isnooleeya.
Dhulka eeg, jir ahaan ama maxaan ku idhahdaa body ahaan marka la fiiriyo bini aadamka ama dhulka ama wax walba waxay leeyihiin yacni qaab nololeed iyaga u gaara. Dhulku wuu dhintaa ama waxyaalo badan baa dhinta, haddana wuu soo noolaadaa dhulku. Dhulka dhimashadiisu waa maxay? Waa markii abaarta iyo aafaadku intay dhacaan, geedihii dhirtii qallasho, balaaya dhacdo, siige iyo fidho mooyaane wax ka duulahay wax kale oo maaragtay aan laga helahaye ayna jirin. Dhulkii yacni dhul ahaan wuu u nool yahay, laakiin nacfi ahaan waa dhintay. Dhul ahaan waa muuqdaayo, waa joogaa, laakiin nacfi ahaan waa dhintay.
Waa dhintay. Okay, si fiican.
Bani aadamku
Waa dhintaa waana
iyaguna sidoo kale weeyaano. Qofku markuu niyad ahaan iyo damiir ahaan iyo dadnimo, sida hadda deegaanka Soomaalida oo kale, deegaanka Soomaalida dadka jooga.
Hadda kama warramay, Soomaaliya kama warramay.
Haya, ma waa tusaale inagu filan wey. Yacni si guud marka laga hadlayo muuqaalka guud, waa dad nool oo wax cunaya oo socda.
Waana dad nool oo isdifaacaya.
Maya.
Oo horuma dhigaha u laabay.
Maya, waa dad dadnimo ahaan iyo niyad ahaan waa dad dhintay oo aan cidna waxba iska dhihi karin.
Oo canfar dhigaha u laabay. War waa dad nool.
Fiiri, aan cidna waxba iska dhihi, iska daa warkaase.
Hay, waa kuwan horuma dhigaha u laabeen. Hay.
Soomaadan garan. Tusaalaha koowaad, Soomaali oo dhan baa dadnimo ahaan iyo niyad ahaan u dhimatay. Kuwa ugu sii daranse waa kuwa deegaanka Soomaalida. Kuwan wax ruuxdii dib ugu afuufa yay heleen oo u sheegay inay weli nool yihiin oo ay jidh ahaan u nool yihiin, damiir ahaan iyo dadnimo ahaanna ay u nool yihiin.
Kuwaasina? Iyaga lagu
Iyaga maamulkooda ka hor dhintayba. Kuwii u sheegi lahaa ee hogaamin lahaa yaa ka hor dhintay. Kolka hore maamulkaa raba horta in dib loo in wax muddo dheer ay qaadato Ha, in maaragtay wax loo sheego oo Marka xigmadda ayaa waxay tahay Xigmaddaasa waxay tahay xigmad cajiiba oo ah in sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala cid wax walba oo dhinta uu wax ugu soo nooleeyo, quluubtii iyo niyaddii ummadda Soomaaliyeed ee dhimatay ayaa wuxuu Alla ku soo nooleeyey oo ku ilhaamiyey inay dib usoo bakti afuufaan oo ay u sheegaan dadku inay jidh ahaan u nool yihiin ee la doonayana inay si maaragtay damiir ahaan iyo dareen ahaan iyo niyad ahaanna ay u noolaadaan.
lasoo afuufo. Waayahay. Xigmaddaas. dhammaan
Qoladan hadda joogta Allah idinku guuleeyo. Marka waa xigmad.
Waa sax weeye In hadallada marka sidaa adigu taxliilka quruxda badan aad ka bixisay hadallada ra'iisul wasaaraha in sidaa loo fahmi waayo, dadku taxliilka u fahmi waayaan, maxay ku dhacday oo la yidhaahdo oo loo fahmo un qabri iyo wax cararaya iyo wax dhimanaya iyo wax kala baxaya iyo ra'iisul wasaarihiiba inuu xabaalo un ka sheekeynayo iyo qabri iyo maaragtay wax dhintay iyo wax noolaanaya, maxaa sidaa loogu fahmi laayahay in maaragtay waxaan uu sheegaya ay xigmaddaas ku jirto?
Waa sax, waxay caddayn u tahay ama markhaati ka tahay waxa ra'iisul wasaaruhu sheegaya inay jiraan oo weli aan heerkii bani aadamnimada bulshadu ay wax ku fahmi lahayd aynan soo gaarin. Sidaa daraaddeed inta ay ku jiraan iskeelka maaragtay to duurjoogta inta ay ku jiraan, ma fahmi karaan. Ha, waa xaqiiq midaa, sababtoo ah nibaa wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaaruhu gaalnimo ku dhacay, gaalnimo ku dhacay. Qaar baa soo qoraya. See gaalnimo ugu dhici karaa? Yacni in quluubta laga dhinto eeg oo dadku niyadda ay ka dhintaan, qofkani ma fahmayo.
Ruux ku afuufkana ay tahay in dadkii la baraarujiyo.
Haa, oo dadkii la baraarujiyo. Anu dad baan samaynaya aan abuuraya muuna dhihin. Create waa Ilaahi subxaana watacaala. Ilaahi baa wax abuura, khaaliq ah. Makhluuqaadkan kale eg, innagu maxaynu kaga duwannahay xayawaanka kale? Bini aadamku waa xayawaan, soo ma garan? Xayawaanka kale maxaynu kaga duwannahay?
Caqliga.
Waa caqliga. Haddaadan marka caqligii isticmaalin, aqoon diimeedna aadan lahayn, ama fahankaaga diiniga ahi uu gaab, qofku isaga oo diintii yaqaana yuusan faahim noqon karin. Haddii marka caqligii Ilaahay ku siiyey aadan isticmaalaynin oo si bani aadan aadan u isticmaalaynin, maskaxdan mataqaanaa inta ay qaado bani aadamku, maskaxdan yani waxa computer dunida yaaloo dhan Maya, maskaxda aniga igu jirta ama adiga kugu jirta ama qof bani aadama ku jirta nuskeed yaa ka maaragtay yaa ka capacity weyn.
iyo qaadaysaa.
Oo ka maaragtay tuqaad weyn oo ka xasuus iyo kaydin iyo fahan iyo garasho badan. Haddii marka maskaxdiiba aadan isticmaalaynin oo sidii Alla ugu talagalayba aadan uga faa'iidaysanaynin, ama fahankaagii adoo yaqaana aqoon diiniya leh fahankaagii uuna gaadhsiisnayn, dee inaad maxaan ku dhahdaa to sida qoladan khawaarijta ah aad ummaddii isku qarxiso yay noqonaysaa, sababtoo ah caqlina ma isticmaalaysid, aqoonna ma isticmaalaysid, faahinna ma tihid, samir aad wax ku barato ama aad wax ku ogaato Na isagiina ma lihid.
Ma lihid.
Ummaddii marka caqligii ma isticmaalayaan oo weli iskaalkii maaragtay bani aadamnimada maynaa soo gaadhin.
Bas waa ugu dheeraadeen.
Soomaadan garan Soomaadan garan. Maxaan ku idhaahdaa, aqoontiina waa inagu yartahay oo hadda kuwan dadka islaynaya waxay aaminsan yihiin inay janno gelayaan oo ay dadkan muslimka ah, muslimiinta ah ee ay laynayaan ee caruurta iyo maatada iyo maxasta iyo agoonta isugu jira inay Ilaahay ugu dhowaanayaan bay aaminsan yihiin. Dee Cali bin Abi Aalibba ninbaa ku janno doontay.
Waaye.
Soomaadan garan. Marka waa hadda jannadaa loogu bishaareeyey, ogow. Kan leh waa kugu janno tegayaana wuu og yahay Cali in jannada loogu bishaareeyey isagoo nool. Laakiin Ilaahay muxuu ka qaaday? Fahankii.
Fahankii ka
yaa meesha ha caqligiisiina muuna isticmaalin, aqoon diineed oo ku filanna muusa lahayn, khawaarij buu ahaa, soo maaha? Fahankiibaa Alla ka qaaday, caqlina muuna isticmaalin, aqoon diineed oo ku filanna ma lahayn. Cali bin Abi Aalib oo maxaanku idhaahdaa dee casharatulmubashiriin ah oo khaliifkii maxaanku idhaahdaa afraada yuu ku janno doontay. Soo garan? Kuwanina waa noocii oo kale weeyaan. Dadkan kale ee aan kuwaana ka midka ahayn ee maaragtay wax soo qorqoraya ee.